Laakiinse gabar ninay mustaqbal ka rabto lacag ma weydiin karto. Anugu inaan ka qaada iska daaya, inaan siyaanba isku daya qofka ani jeclahay. Inta saadirka uumay adigan kaa soo coday, suuraddii lagu siiyaa wadnahayga ku saaqday, sida saymaha roobka oo subaxii xindha saaray, same iigu da'aysan anna kuuga samraaya. Soo dhawow macaan, satrigaaga isaar. Nafsi lama garabsado asoo dibadda yaal, dukaan lagama iibsado shay markaas muhiima, waa laga dambeeyaa intuuna daaqad kaa furan. Love you, waa ku jeclahay noloshayda, waa kugu faanaa.
Ikraan, weligaa qof lacag maga qaaday?
Ma ii lacag kama qaadin. Anugu waxaan aaminsanahay qofka markaad jeceshahay lacag ma weydiisan kartid. Naagna ninkii rabto lacag ma weydiiso. Waa sidaa.
Qofka lacagta la qaadaya waa qof noocee marka?
Waa qof walaalkaa, walaalnimo aa ka rabtid, misena siyaabo kale aa ka rabtid, aduu mustaqbal aa ka rabin. Laakiinse gabar ninay mustaqbal ka rabto lacag ma weydiin karto. Anugu inaan ka qaada iska daaya, inaan siyaanba isku daya qofka ani jecelahay.
Maasha Allah, waa gabar fiicanaa tahay. Daraad waxaa noogu soo gogoysay indhahaygii, gabadha indhahayga lagu bartay aad tahay. Hadda maanta maxaa nooga talagashay oo barnaamijkan aan kusoo xiraynaa?
Barnaamijkan tix baa jirta anuu aan kusoo talagalay, ani ahaanteyda, shakhsi ahaanteyda, qofkayga ugu soo talagalay. Inta saadirka uumay adigan kaa soo coday, suuraddii lagu siiyaa wadnahayga ku saaqday, sida saymaha roobka oo subaxii xindha saaray, same iigu da'aysaan anna kuuga samraaya. Soo dhawow macaan, satrigaaga isaar. Nafsi lama garabsado asoo dibadda yaal, dukaan lagama iibsado shay markaas muhiima, waa laga dambeeyaa intuuna daaqad kaa furan. Love you, waa ku jeclahay noloshayda, waa kugu faanaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawada ee gabadhaasi hadallo fiican oo murti ah ayay soo gudbisay oo usoo gudbisay baraha bulshada soo dhigtay. Gabadhan waxyaabaha la ammaani karo ay ka hadashay waxaa kamid a, markii laga reebo tixda, waxay tiri: nin haddii aan jeclaado inaan lacag ka qaado iska daaya, qofka haddii aan jeclahay waa inaan lacag siiya. Sababtoo ah waxay tiri, halkaa waxaa laga fahmi karaa macnaha ku jira ninka lacagta ku siiya ee lacagta ku siinaya, lacagtuu kusoo dhiiday ee si uu ku keenay uu soo helay ku siiyey, muxuu kaa maagay? Ninna naagtii lacag siisa uu siiyo inta badan ilaa uu cusbada ka dhanaansado way adag tahay in uu gabadhaasi uu naftiisa ku aamino. Wuxuu aaminayaa oo kale inay mar kasta ama cid kastaba lacag ka qaadanayso oo ay fududahay in arrimaha daakhiliga in loo gudbo ay fududahay. Waxay tixay soo gudbisay, intaan aan u gudbidana waa falaqaynteede. Markii waxyaabaha micnaha sadrigaaga isaar bay tiri, kii aan calmadayo qalbigayaa ku doonaya, laabtaada igu soo dhawee, oo macnaheeda tahay nin baa laga sheegay, nin baa laba xaas qabaa la yidhi, meelaha waqooyi ka dhacday. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii waxaa dhacday in uu naagtii yareed mar kastaba bahayartii inuu jeclado, bahdi weyneed uu faraha ka qabo. Markaasaa ninkii si ay kusoo qabatay garan weyde, si ay kusoo qabatay garan weyde. Waxaa jira markaa dadka reer miyiga dhowrkii biloodba mar bay safraan oo magaalada u safraan intay xoola ka haystaan, waxa laba xoola ay haystaan, in lacag ma haystaan, dadka magaalada kale ma bil kuma shaqeeyaan. Marka waxaa dhacday in uu orgi bay u dhiibtay, waxay ku tiri, mise rii bay ahayd, waxay ku tiri: "Habelow, ma safraysa? Haa, ridan ariga raaci," bay tiri. "Walaalo, qalbi ii soo sii," bay tiri. "Walaalo, qalbi," fiiriya erey kelimada, "walaalo, qalbiga ii soo sii." Arrintii odaygii aad markaa oma kelimada uma fahmin, laakiin nasiib wanaag markii arigii xoolihii la gaday, sayladaana Hargeysa ahayd. Marka Hargeysa iyo Boosaaso iyo xoolaha la geyn jiray dadka, marka iyo magaalada Kismaayo iyo marka Kismaayo dadka waxaa xoolaha geyn jiray dhulkan waamaha degan, Berberana waxaa geyn jiray xoolaha iyo Hargeysa iyo dadkan dowlad deegaanka degan iyo Oromada iyo dadkan kale Nugaali dhulkan degan waxay geyn jireen Boosaaso iyo xoolaha geyn jireen. Marka nin buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Walaale, wadaadii ereygaasay ay tiri markii ay arigii iisoo dhiibaysay, maxaa maamada arrintaa ka wadaa?" Buu yiri. Waxay ku tiri, "War alla qaadbit," yuu ku yidhi, ila rag uu kala caqli badan yahay moogta. Waxay ka wadaa qalbi iisoo sii.
Qalbigaagu wuu iga sii jeedaaye, ii soo jeedi. Qalbigaagu wuu iga sii jeedaaye, ii soo jeedi. Iyay ka wadaa waagii aad arooska aad haydeen ee cunug iyo hal ad cunug iyo laba aad dhasheen iyo shahra casalkii, dharkay ugu jeclaa mataqaanaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, war gabadh dhar u gat, dhar qurqurux badan intaad u gadid gee buu yidhi. Gabadhi marka wuxuu yidhi, marka ay dharka aad u geyso laba mid miday samayso ka fiiri buu yidhi. Hadday ililaasto buu yidhi, oo gabadh bahal ililaasa ku dhufato, gabadha waxay tiri qalbigay waad heshay, qalbigeeda qaadatay. Laakiin hadday tiri waad mahadsan tahay wax kale ay dhahdo buu yidhi, gabadha ma bogsanin buu yidhi. Ilahay marka wuxuu qadaray gabadhii markii, waa qiso aad la yaab u leh. Waxay tiri marka gabadhii markuu guriga alaabtii u geeyay, hablaay hee kaale buu markaas markii intuu gurigeeda imaaday oo intay markii guriga u imaaday meeshii bahyarada uu la rabay inuu aado muubsa aadinba, gurigeedu iska fadhiistay, bunki baa loo duubay, bahal shaha loo karay, gabadhii mamadii bash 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 bay ka dhufaaday. Markaas waxay tiri, wuxuu yidhi dharkuu soo saaray marka dharkii qurqurux badnaa ayuu soo saaray. Markaasaa waxaa dhacday marka Ilaahay amarkii gabadhii maamadii bahal ililaas ah ayay ku dhufatay. Ililay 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 bay tiri. Markaasay haddan hele bay tiri. Calashaan raggu inta badan islaanta weyn ee gabdhaha badan dhashay ama bahweynta inta badan ma jecel, macnaha wuu jecel yahay, laakiin tan dambe ee cusub ee macnaha gogosheeda yara carfayso iyo inta badan ayuu iska jecel yahay. Marka ragguna arrintaasna caqabad bay ayaa haysato, ma fiicno. Gabdhuhu labada haween waa isku mid weeyaan. Hadday weynaato sidii xataa haddii dhanka gooshi mooyaan, laakiin inaad u imaato, iskala sheekaysato, la fadhiisato, shaha la cabto, waayihi aad ka sheekaysataan, maamadaas marka qalbigaa u nuuraya. Marka gabadhan baan qisadan usoo qaatay, waxay tiri waxaan u baahanahay bay tiri, marba haddii nin aan jecelahay, ninka aan jecelahay waa in anigu aan lacag ugu taro. Gabdhihii ragga jeebkiisa raacay guuldarro weyn ayaa ku dhacday, guuldarradaasoo ah mustaqbalkoodii iyo in marka dambe ay nolosha ka dhacaan. Waa aragtay hadda magaalada Muqdisho iyo Nairobi oo kale waxyaabaha ka jira inay gabdhuhu ay kuwa Nairobi Muqdisho joogana ay marka bilibili iyo waxyaaba darooga intay cabeen, waa naagihii jeebka ragga bartay waa iyo meelaha ay aad ku arkayso oo xanuunyo badan ay jirto. Saa darteed markaa gabadhan markaa fikir fiican oo wax ku ool ah ayay usoo gudbisay baraha bulshada oo wax ku ool ah. Marka waxaana jeclaan lahaa gabadh kasta oo rabta mustaqbal nololeed ifaya nuuraya in ay wiilasha ay la haasaawayso in ay mid un ka doorato, lacagna ay ku xidhin. Waxaad ogaataa maalin alla maalinkaa wiil lacag ka qaadato, adigana ma fayoobid. Ogow, qabso wiilkaana uu ka aamin baxaya. Weliga ha fiirin lacag walaha lacag soo tuurta ku hayso oo uu kuusoo tuuro oo EVC-geeda M-Pesada kuusoo tuuro iyo e-Birta kuusoo tuuro, waxaad ogaataa in adig kaa jarada mustaqbalkaaga. Midda labaad, haddaa mar wiilka gacanta u ku saarana, waxaad ogaataa in waxaa la yidhi waxaa day waxa ka soo kayaday.